Guddiga tacliinta sare ee qaranka ayaa hoolka shirarka ee jaamacadda Sanaag University waxay kulan kula yeesheen dhammaanba mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sanaag iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare ee qaranka, Maxamed Xasan Sheekh Muumin, iyo agaasimaha waaxda IT-ga iyo qorsheynta ee guddigaasi, Cabdiraxmaan Yaasiin Axmed, oo labadooduba faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarka ay gobolka ku yimaadeen.
Ujeeddada safarkeygani wuxuu daaranaa ugu horeyn xog ururin iyo inaanu helo macluumaadka saxdaa ee gobolka. Waxaa jiray komishanka tacliinta sare waxay sameeyeen tiimam kala duwan oo dhammaan gobollada u qaabilsanaa. Marka macluumaadka loo baahnaa in la ururiyo ee sanadkan la helo, waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa ardayda jaamacadaha ku jirta ee saxda inaynu ogaano iyo kuliyadaha ay dhiganayaan. Sidoo kale kuliyadaha ay jaamacaduhu bixiyaan inaynu si saxa u ogaano, oo tusaale ahaan oo kale jaamacadaha cusub ee kuliyadaha cusub oo kale soo kordhinaya inaynu ogaano maxaa cusub ee aynu u baahan nahay, maxaynaan u baahnayn iyo siyaabaha ay u kala duwan yihiin kuliyaduhu.
Alxamdulilah, annaga yani tan aanu nimi maanta waxa weeyaan uun waa tii sideen hore ugu marnaa la odhan jiray. Marka waxa weeyaan uun annagana waxa weeyaan dee waa bahda waxbarashada oo tacliinta sare, commissionkani waa sideen wuxuu hagaajinaa quality, in terms of quality.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda jaamacadaha gobolka oo iyaguna dhinacooda ballan qaaday inay ku dhaqmi doonaan talooyinka ay guddiga tacliinta sare u soo jeediyeen.
Waxaa noo sharafa hadaanu nahay jaamacadda Sanaag inaanu halkan ku soo dhoweyno wafdigan ballaadhan ee komishanka tacliinta sare ka socda ee uu hogaaminayo Maxamed Xasan Sheekh Muumin. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Wayna fiican tahay inaynu mar walba kulanno, wada xidhiidhno, si aynu kor ugu qaadno tayada waxbarashada dalka, gaar ahaan jaamacadaha, si uu u soo baxo arday anfaca dalka iyo dadkaba oo ah kii loo baahnaa.
Talooyinka iyo soo jeedinaha aad soo jeedisaana insha Allahu tacaala waynu fulin doonaa. Intuban waxay ka turjumayaan sidii unaynu usoo saari lahayn arday wanaagsan, tayo leh, bulshadeenna kaalin fiican u gala, oo jaamacaduhu waa warshad dad soo saara. Marka insha Allahu tacaala waa mar labaad iyo mar saddexaad hawshan aa wadaan waa idinku bogaadinaynaa.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Brofesor Axmed Shire Maxamed, oo gebagabadii kulankaasi isaguna ka hadlay, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo hoga tusaalayn.
Bacda salaan, waxaanu soo dhaweyneynaa tiimka komishanka tacliinta sare ee uu hogaaminayo Maxamed Xasan Sheekh Muumin iyo wafdigiisaba. Waxa weeye si karaamo leh oo sharaf leh ayaanu usoo dhaweyn. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa in gobolka Sanaag jaamacadaheeda xogtoodii oo dhammaystiran ay ka ururiyaan oo ka helaan. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu tacaala xogtaa la ururiyey midhihii ay dhali lahaayeen oo ma garanaysaa ay waxbarashadeenna, tacliinteenna sare in haddii Allaba ku run yahay ay u yimaado midho dhaxalgala oo taariikhda lagu qoro oo la yidhaahdo komishankii berigaa yimi ee daatada ururiyey ayaa waxaan isbeddelkan qiimaha leh inoo soo kordhiyey.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.